Dhammaantiin Wallahi salaamaya dhammaantiin.
Anana waa ku ducaynaya.
Maxaad og ii kaadi wareere? Horta intiina meesha saaran baad waa ii salaamaya dhammaantiin, jiir iyo dhammaan nimankiina ka sudaanka, wiilka halkaa warka halkaa fadhiya, aad baa idoo salaamaya. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan beesha Dhulbahantaa la hadlayaa ayaa deer macnaha intan daawanaysa inta meesha saaran. Wararta siyaasaddu marta marba meel bay joogtaa. Waxa weeyaan baashu marba meel bay maraysaa. Adduunku wax walba waa ka dhacaan, isbedel baa ka dhaca siyaasadaha waddanka geeska adeer Afrika isku wada garacayaa. Ninka Habar Jeclo halkaa saaran caawa ee reer Soole, reer Caynaba, wuxuu ka hadlayay waa xadiis weeye. Anigu nin Dhulbahantaa baanahay, nin reer Laascaanooda baanahay. Habar Jeclo waan soo dhaweynaa, waan la hesheynaa, waa isdilay dagaalkii halkaa ka dhacay. Annaga iyagun buu nagu dambeeyey si reality marka laga hadlayo. Waxa weeyaan labadeedu nagu dambeeyey, iyana dantay way arkeen, annana maanta meesha laisla mariya waan ognahay. Waxaan arkayay niman badanoo jeerteenoo xagna doonaya inay ka urur dadka ay Dhulbaantaha intaan macnaha aqligooda aan caadiga aan caadka u shaqayn leh, maxaabiis baa Xasan Sheekh maxaana lagala heshiinayaa iyo Firdhiya kala heshiinaya, oo haddaba maxaabiistii Saaqee iyagu ay la heshiiyeen uu Deni la heshiiyey bartaa uu maray ee maxaan ku dhahday Ciro uu furtada u geliyey oo Isaaq dabada u geliyey, wuxuu doonayaa bartan inuu foosto ka raxo oo aniga dhexdeeda uu iga kulmaysto, uu yidhaahdo maxaabiis baa kan laga samanayaa, laga isteenayaa. Maxaabiista inta Habar Jeclo ka xiran waan aqaanaa, 140 baa ka xiran, 140 Habar Jeclo wuu isteenayaaba. Anigu Habar Jeclo siday igu doon maxaabiisteeda igu keenaysana iyagaan buu weydiinayaaba sida caadigaaba. Habar Jeclo maalintii dhaweyd Cira maxaabiista wuxuu dabcan waddanka ka qaado waagi dhaweyd, cidda ka diida Habar Jeclo ahaayeen. Waagaa waxbay iska ogaayeen sida caadiga, beenta been lama sheegayo. Waxa weeyaan annaga intay ka xidhan Somaliland oo dhan ka xiran waan garanaya, waa 120, way isleeyihiin, waa 120, 120. Habar Jeclo hadday taa annaga la shiniso waa diyaar baan nahay, waa soo dhaweyna sida caadiga. Faysal Cabdi Bootaan baa dadku yidhahdaa, Faysal Cabdi Bootaan waa mujrim.
Shaashadda ii garaaca bal.
Waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waxaan usii deynaynaa Deni ku-xumeen dartii aan usii deynaaba, aan usii deynaaba oo aanu Habar Jeclo kula heshiinaa. Dhul noo dir intaan naga aanu deriska ka nahay. Dee laba maamul baa ka shaqeeya, maamulka iyagu aaminsan yihiin iyo hadday kaa waqooyi bari qaadanayaan waa caadi. Nabadda waa saxaana, cadowgaagana cadowgiisu waa cadowgaaga. Baasha waa caynka waa hal barto Dhulbaanta. Marka ayaan filimkan postooyinka la soo riixin la odhan maxaabiis baa Xasan Sheekh lagala heshiiy. Maxaabiista annagaa xor ah, annagaa xor ah oo sii dayn karna. See intuu qof yar aniga iga tallaabo, aniga Isaaq dhexdooda iyo aniga i dhex mari kara, ima dhex mari karo. Xaaraan bay ka tahay, jaas bay ka tahay, taami yeeliyo. Ninka Habar Jeclo hadalkuu aaminsan yahay baanu aaminsannahay. Maxaabiistaana annagaa ka tashanana. Habar Jeclo inta ka xidhan waanu naqaanaa, tiradooda waan garananaa, annaga inta naga xidhan waan garananaa. Habar Jeclaan kula fadhisananaa, Habar Jeclo ahaan iyo Dhulbaantaan baan taaga waa hadlanaaba. Somaliland iyo waqooyi barina gaar bay wada hadlayaan iyaguna, taasi inaga waa gaar oo intii isku soo dhalo gaar loola xisaabtanaya. Marka waxa weeye Dhulbaantow bahasha barta foostooyin kale kusoo riixa, foostooyin kale riixda. Ninka Habar Jeclo bahasha uu fahansan yahay, sida caadiga uu fahansan yahay, heshiisyadii ay Cirro ay wada galeen buu fahansanaayo, meeshay mareen wuu ogyahay, wixii ka dambeeyey buu ogyahay. Inaguna tay badar nimanka maxaa hartay ay sameynayaan oo ognahay, waa garanana, waa Turkin maagi mayno, laakiin waa Siciid Cabdilaahi Deni tuu sameeyey mid labeed baanu ciyaaranaya. Bahasha waxaa samaysaan foostooyinka aynana dhicayna aynu ka riixano oo ka wadano. Habar Jeclana waa leesheena, waa tolkayo, waa isdhalay, waa wada deganahay, cid sidee kale looma jirto, waan sii deyna waan
Gobonimo, inaadeer mid baa ku xidhan ee gobonimo. Horta mid baa jirta inaa fahantaan Dhulbaanta idinka laftigiinu. Iminka xeer baa jira yaalla Soomaaliya, maamul goboleed maxaa lagu noqon karayaa? Show iminka anigu waan ogahay kun jeer baa Muqdisho dhalinyar, aniga dad rag baa noo jooga, anigu rag baa ii jooga, dhalinyar baa noo joogta oo faamiligayga cidka dad magacooda ii sheegi maayo halkan saan layba garanba. Laakiin midda idii sheegaa waxay tahay, waarniyow nin Habar Jeclaa haddaad ka maqasho madaxweyne Firdhiya madaxweynahayga ah, ma aduu wax kuu geystay mise maamulkaaga uu sharaf u yeelo kor u soo qaaday? Ma hamigaaga iyo riyadaadii ayuu? Waxaanu aaminsanahay 34 sano dee inaanu Dhulbahantii uu madax uu cashuur bixiye noo ahaa annaga oo aanu madax u ahayn. Nin Habar Jeclaa markaan Siilaanyo markuu joogay xagla toosiyey khaatumadan iminka weynaatay ee iminka aad alxamdulilah ku haysaan, miyaanu xagla toosiyey wadan jirin? Iyo Allaha u naxariistay profesorkiinii Cali Khaliif Gale. Adduunka haddaad iska tiraahdo waxaan alaynis baa loo baahan yahay, ma jeerteen walaalaad tihiin. Annagu imika kan Garxajkaad noo sheegaysa halkan kuwan idii imanaya ee odhanaya Ciro Ciro Cirahan miskiinka ah ee aad Yusra Harti u bixiseen shalayna basaaska idii ahaa markaynu islaynaynay dii ee aad Somaliland ka soo horjeediin.
Basaaska idii ahaayee eerfoonka haystay ciidanka qaranka ee halkaasay marayeen, lix tiknikaa bartaa ka wareegtay, xaggaa ka laabadaa idi hayey. Taasuba waqti bay ahayd, waa was time weeye, wax laga tegey. Maantana wixii aad maxaabiis haysaan, horta wax Habar Jeclaa uun dee ha magaciyuud kaga dhigayni, dee Arab baad haysaanoo Ayuub baad haysaanoo anigu idinkoo waxa hayaabaan Ciise iyo Gadabiirsi gooraa soo dayseen garan maayo. Ciidan qaran aad ka tirsan tihiin baad meesha diku ayaad qaqabsateen. Taasuna waxa weeyaan dee gooraad Habar Jeclo oo keliya oo kuwa Garxajiska durtuwa habaaro isoo caaya, habar maxbuusta igu haye. Goormaan keligay maxbuus noqday? Waa bal nimankaa waa idi nimankii baynu la joognaaba aynu u xidhxidhnayn. Ma anigoo eg magaciiba aniga laygu soo riixaya dhibaatadan haysataa. Habar Jeclaa la odhanaya habar maxbuus. Isaaq Garxajisow, foostadan aad intaad majeerteen jeegaan kula noqoteen, nacaybkaad Dhulbaanta u qabtaan anuu garan mayno. Haddana magacii aad uga cararteen, wallaahi saraakiisha laydiga haysto ayaad gawrac u soo dhaweynaysaan oo nimankani waxaa ma qoraanay gowracayaane maa ka joogtaan. Wallaahi Majeerteen dhabayaco inaanay, wallaahi inaanay idin damiinanayn. Dhulbaantana Ilaahay baa maanta meeshiisii ku xukumay, gacan bay ku hayaan, waa macaansadeen si fiicanna, wixina waa fahmeen, turubkiina waa barteen. Waxba Majeerteen iminka waxaad ka dhigaysaan in Dhulbahanti uu mas-uul ka yahay Majeerteen. Markaad Majeerteen gacanta siinayseen, Garxajisow, anigoo nin Habar Jeclaa, waar ka joogaan idilahaa, waar ka joogaan idilahaa. Waar haddaynu cid gacanta u taagaynayn gogol nabadeed ka rabno, raggaa aynu isku dhacnay markii horena Somaliland ka midka ahaa ayaa u baahan nabadgelyadee. Majeerteen nin soo gurmaday oo xaggaa iska degan oo Soomaaliya buu ahaa. Nimankani Somaliland baynu ku tirinaynaba yoocada iyo meeshaynuu ordaynay, nimanka ilaa iyo Tukaraqina gaarsiiyey ayay ahaayeen. Caqligii waa diideen, soo maaha? Indhabeelnimo ayaa dadka wadaan. Garo waa la qabsanayaa, yoocadaa la tegayaa, qararac nahnahna waalidan Isaaqu aad wadaan. Weliba waa Isaaqa Galbeed waxaa wadaa dadka yaan la isku darin. Annagu dad xariira oo soo jeedo, waxna iska celiya, waxna ka tanaasula baanu nahay, gartoodana qaran karaya. Habar Jeclana Isaaq kuma jirto. Kii horena annagaa saarnay, Muuse Biixiye waddanka waala qoryosmariskii annagaa laad intaanu kaga saarnay, kan xunay hurdana annagaa u codaynoo saarnay. Saa ku ogaada dee, Hawiye Daaroodow, meeshan annagaa farta ku walaaqna, annaga waxna laga weydiiya. Okay, halkaa baashu markay marayso, haddii inagu aynu isku dhacno Dhulbahantow, waa sidii la rabay, baashu waa dhooqowdi. Innagu haddaynu kala badbaadno oo ilbaxnimo iyo reernimagaalnimo ku darnona, sigis bay noo dhici doontaa insha Allahu. Idinkana waxa idiin hirgeli doona waxaa rabteen dee, ilaa idinku hadafa u socod. Ma iska dagaalamaysaan idinku? Ma iska dhimanaysaan? Ma bilaa macna isaga dhimanaysaan? Dhulkiinan miinay laamiye yeeshaan oo beera yeeshaan oo hoteello iyo dadkiina qurbajoog ku raaxaysaan miyaydaan rabin? Dadka jaarka inaad la midoodaan oo nabadgelyo miyaydaan rabin? Dhulbahantow, hadday haa ay tahay taasu, dee Dhulbahanta Habar Jecluu jaar leeyihi. Afkii Habar Jeclaan aniga ku hadlayo, sandalada reer Yoniso, nin reer Yoniso Habar Jeclo aniga matalo reer Yoniso oo sandaladoodiia, anaa Caynaba ka soo jeeda. Somaliland markaa lahaydeenna Laascaanood baan hoos tegi jira oo Caynaba ayaan degnahay anigu. Hadeerna Caynaba calanka Khaatumaan ka taagayaaba, calanka kiina baan ka taagaya. Hal shardi baan laakiin wataa. Habar Jeclo hadday idigu soo biirtay, calankan waa la bedelayaa. Maamul goboleedku cirkuu maraya, sabadu maraya, kugu laandheersan buu noqonaya. Qoodhii Soomaaliyeed baa meesha maraysa, geesiyaashii Habar Jecliyo Dhulbaanta hadday meesha marayaan ka yaacay weeyaan. Wallaahi baanay digir shaqeynaya, Habar Digiriya waxaa laga sheekeeyay iyo Garxajiska iyo nahana iyo dhabayacadan iyo waxaasu zero bay noqonayaan, saaxib. Calan aan wada leen dawaco, anagu dawaco ma wadano, dawaco ma wadano. Waa ka shiri doonaa, waa waxbaa la cilaamin doonaa.
Calanka dawacaha lagu daro.
May, laguma darayo, anigu ma odhan.
Buurdhaab ha lagu soo sawiro baalka niyo.
May, ka daamay, waa ka shir.
Wallahi astaanta dawacada ka fiican wallahi.
Yaynaa digdiin. Waanu anagu dib baan isugu noqon doonaa, waa shiri doonaa, meel walba waynu joognaa. Anigu Switzerland baan hadda idigala soo hadlaya, Dhulbaanta waa ka buuxa, ajaarkayga weeye. Maraykanka waynu joognaa, UK waynu joognaa. Hadda waa isku iman doonaayo, hadday dalkii noqoto iyo hadday dibadda noqotoba. Ummad Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa Suudaan ka socda waad aragteen. Soomaali inay dowlad hesho diyaarada leh, maraakiib leh, waxaanoo waaliya iyo waxaanoo cidhbayskoosada inagoo dad wada dhashay inaynu ka baxno, anugu waan soo dhaweynaynaa. Kolley dee xadhig baa ii yaalo, aniga waaran baa ii yaallo, hooyadii ma soo eegi kare xaggii Hargeysane, laakiin runtaan sheegay.
Halkaasaan gaarka qaar ii soo qaraya Khadar oo ku xidhayna. Waar waan idin arkaa anigu idinka idii taalaaniyo. Waxaan ka digayaaba diyaarad, insha Allah waxaan ka digayaaba diyaarad Laascaanood ka digtaba niyo. Runtii baad ka dhimanaysaanbe. Xagee baad nagaga dhaadhicinaysaa Majeerteenoo xaggee joogana aynu gacan aanaynu waxba garanaynba. Dhulbahantoo Somaliland isku haysanayna aynu yes noo dhakada ka marnoo caburinoo aynu iminka dee siyaasadda Garxaajisku waa nooca aan cidhiidhi gelino, waan shaq kaga dhigno weeyaan. Anigaana fashiliyo Habar Jeclaa Garxaajisow kulamana socdo. Adigaana shalay saaxiib la ahaayo basaasu ahaaye orod. Anigu haddaba basaas mihii, anigu xiniyo cad baan ugu tegay waddadaas istaagay. Waxaan leeyahay waar gacanta ii dhiib, maxaynu kala goosanaa niyow? Ma israacnaa? Ma heshiinaa? Hadduu diido dee wuu diiday, isaga cirka roobkoog. Hadduu yeelana anna ii dan, isagana u dan. Waana idiin soo dhigay hadalka.
Wallaahi waxa weeye berta horta qodob baan kugu noqonayaa.
Lario. Laari weeye, Lario, adigu ciwaankaaga ba iska soo qaadatid, naga dhigta.
Naga daadi waaye, wax muud baa gelinaa, naga daadi waaye.
Ayo waye.
Wararta soo dhawaada.
Ma nin waa murar dilaac, nin waa murar dilaac, way xanaaqsantahay, aad bay xanaaqsantahay.
Nin hadalka waa sinaa ilmaha reer horta soo dhawaada.
Maxaa qabo ogte abwaankan u dhib, abwaanka igu soo markaas igu xigsay abwaan.
Reer Waqooyi Bari intiina halkan joogta iyo intiina maqanba waa salaamaya. Warniyo nabadgelyadu waa ina deeqdaa, maamulkuna waa ina deeqaa. Maamulka iyo nabadgelyada iyo wax wada lahaanshiyaha ina deeqa. Haddii anigu horta Maxamed ahaan shakhsiyan markii horeba dadkii diidanaa baan ahaa lahaa war bahashan saddex dhardhaar ha laga dhigo oo ila wixii waa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheere, saddexda kursi ugu sarreeya aynu kala qaadano. Haddana waa la samaynaya Alcadaala, cid walbana waa iska dhex arkaysaa. Kuwa maanta kuraasta fadhiyaa la idinka kicinayaa saamigiini, kuwa hadda xilalka hayaa la idinka kicinaya, la idinka banaynaya, leannow dowladda Waqooyi Bari aragtideeda iyo fikirkeedu maaha inay xabad meel walba ku tagtee, waa inay xal, nabadgelyo, walaaltinimo, wax wada lahaanshiyo, horumar, waxqabad inay ku tagto. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Nina gurigiisa laguma soo dhaweey, meeshu waa deegaankeenii, waynuna
Arrinta calankaa la bedelo, arrinta calankaa la bedelo, ka waran?
Arrintaa calanka ii kaad, arrintaa calanka, arrintaa calanka weli kaadi kaad kaad arrintaa calanka.
Maridiis calanka anaa hadlay.
Inaad taas calanka Inaad ii kaadi, inaad artaa calanka haddii ay ka muuqato astaantii Sool iyo astaantii Sanaag, astaanta Togdheer haddii la yidhaahdo ha lagu daro, waan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya, sababta oo ah inaan cidnaba dulmiye ma doonayo, inuu lahaanshiyo dareemaan doonaya sida aniguba aan lahaanshiyaha u dareemay.
ku dhiibada arrintaas.
Hadda marka Waqooyi Bari la maagayo, haddana qabiil ahaan aniga la iisii maro, waa ku farxaa, sababta oo ah haddaana lahayn la iguma caayeenba. Inay lahaanshiyaha dareemaan baa doonaya oo idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Midna waa idiin sheegaya, kelmaddaasaan kaga baxaya. Nabadda diyaaradaha loo raacayo Muuse Ismaaciil loo daydayayo, ee aan Oog iyo Guumays loo raadinay, ee aan Buhood iyo Qorlugud loo raadinay, ee deegaanka 500 kilomitir loo raadinay, idinka laftigiinu garta. Ninkani waa oday dhaqameed, reerkiisuu oday u yahay, reerkiisuu shar iyo khayrba u raadinaya oo ku matalaa meeshan ku fadhiya, waa oday Ciro. Warniyow idinkana dee idinkaa isu odayaal, odayaashiinu idinkana inay nabad iyo colaad iyo wax walba idiin raadiyaan waa soo dhaweynaya. Halka aan filayo madaxweyne Firdhiye ila Sool, Sanaag, Cayn, waxaan ku Togdheer waxaba inuu colaadii iyo nabadaba si siman oo cadaalada ugu raadinayo, laakiin inuu halkan Togdheerna waxaan ku dhahdaa oo ileen Qorlugud iyo Buhoodle waa Togdheer, Oog iyo Gumaysi waa Sool, aan nabadda loo raadinayna tan kale nabadda loo raadinayo aan jirin ee weliba wadadeedii loo marhay. Halkaa in wax laga garta wey. Waa soo dhaweynaynaa. Waxa aanu idinku soo dhaweynaynaa waxa aanu leenahay maahe, waa waxaynu wada leenahay. Waxaynu wada leenahay baan idinku soo dhaweynayna. Wixiinii oo imaada ka dhex muuqda, saami ku yeesha, astaama ku yeesha. Ilmaha reer soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa mahadsantahay gabadha.